Haddii aad rabtid inaad wax dooratid, misna aad garan la'dahay waxaan ma wixii saxda ahaaba mise waxaan kuuma fiicna, kuuma wanaagsana, waxa u fiican amarkaaga inaa Ilaahay subxaana watacaala u wada dhiibatid. Duco yar oo koobanaa jirta oo dhahaysa: "Allaahum yaa rabbi ikhtar lii walaa tukhayir lii," ama "Allaahuma ikhtar lii walaa tukhayir lii," yacni oo micnaheedu tahay Ilaahayow ii door ee aniha i doora siinin, yacni doorashada aniha ii dhiibin, adi ii door. Macnaa amarkaaga Ilaahay subxaana watacaala u dhiibtay. Taasna waxay kuu sheegaysaa inaad ku kalsoon tahay Ilaahay subxaana watacaala baad u sheegaysaa, oo aad og tahay waxa Ilaahay kuu dooray inay mar kasta uga kheyr badan yahay waxa adiga dooranaysa, sababtoo Ilahay wuxuu og yahay mustaqbalkaaga dambe waxa kuu wanaagsan wax walba. Soo haddii arrin ay kugu taagan tahay, aadan garanayn arrintan doorashadeeda inay sax kuu tahay iyo in kaleeto, horta istikhaareyso. Laba ragca markaad tukatid kadib ducadaas ku celceli. Yacni adiga dhan iska ilow inaad yani taladaada aad ku darsatid arrintaas, keliya taa Ilaah u dhiib. Marka dambe niyadaada ka dareemaysaa, yani ama arrinkii adoo doortaaba arkaysaaba ama adigoo ku niyadsanaa arkaysaa, ma fahmaysaa? So amarkaaga haddaa Ilahi subxana watacaala uwada dhiibatid, ku kalsoon tahayna, kalsoonidu muhiim waayo. Ilahi subxana watacala inaad ku kalsoon tahay inuu kuu dooraayo wixii kheyr kugu jiro. So waxaa ogtahay haddii laguu dooro inay kheyr kugu jiro. Haddii wax kaleeto lagugu bedelo ama wax kaleeto ay dhacaan oo sidii rabta kuu noqon weysana, it means kheyr kuguma jirin, Ilaah baa mar hore amuurta u dhiibatay, ma fahantay? So ducadaas ku celceli markasta: "Allahuma ikhtar lii walaa tukhayir lii," liannahu kheyrka wuxuu ku jiraa Ilaah wuxuu kuu dooro. Asalaamu calaykum, jumca mubaarak, wasalluu cala annabiy.